Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamanaa. Halkan hadda aan joogaa waa magaalada Horfadhi. Waxaan dhex taagnahay masaajidkii inta badan laga waday degmada Horfadhi. Masaajidkii maanta saad aragtaan waa laga shaqeynayaa, shaqo culus baa ka socota. Masaajidkii bannaankii waa la salaaxayaa, gudihii waa la salaaxayaa, baabuurtii waad aragtaan oo biyihii bay rogaysaa, qaar biyihii bay shubaysaa, qaar dhagaxii bay shubayaan, rogayaan. Shaqaale badan baa maanta ku jira masaajidka, in badan buu qabyo ahaa. Maanta waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddida dhismaha masaajidka Horufadhi deeq lacageed oo ay soo direen dad muxsiniin oo degan waddanka dibaddiisa jooga. Lacagta ugu horeysa waxay naga soo gaartay Khadiijo Salaad, waxay soo dirtay $200, khayr laha siiyo. Caashe Isxaaq waxay soo dirtay $80. Ayaan Isxaaq waxay soo dirtay $70 oo lacaga. Cabdi Khayre Nuur wuxuu soo diray $60 oo lacaga. Axmed Isxaaq wuxuu soo diray $20 oo lacaga. Isxaaq Sanyare wuxuu soo diray $20 oo lacaga. Maxamed Isxaaq wuxuu soo diray $20 oo lacaga. Ardo Daahir waxay soo dirtay $21 oo lacaga. Xaliimo Nuur waxay soo dirtay $125. Totalka lacagtaasi waxay dhan tahay waxa weeye 600. Totalka lacagtaasi waxa weeye $613 oo lacagta Maraykanka ah baana soo gaartay. Sida u ducayn doonta waxay gashadeen masaajidka, lacagtiina waa aniga hadda gacanta ku haya. Sidoo kale waxaa lacag $50na soo gaarsiiyey Maxamed Maxamuud Axmed Booska oo isna jooga waddanka Maraykanka, masaajidkan hore ku qayb qaatay. Ilaahay khayr siiyo, waa markii labaad uu lacag soo dirsado. Lacagtaas waxaan rabaa inaan ku waad aragtaa, lacagtii waxaan ku wareejiyey guddida dhismaha masaajidka Horufadhi. Lacagtii aad soo dirteen, walaalayaal.
Cali waa nagu wareejiyey lacagtaas oo khayr Allaha siiyo. Cali Dhagshar waa nagu wareejiyey lacagtaa. Haddaanu nahay guddida masaajidka degmada Hurufadhi, khayr badan baanu u rajaynaynaa. Ilaahay meesha ay ka soo saareen wax khayr qaba ha ugu bedelaanu leenahay. Ilaahay maalkooda iyo muruqoodaba ha u barakeeyo iyo awlaadooda, muraadkoodana Ilaahay ha sakhiro. Ilaahay gaalada ha ka ilaaliyo. Nabadgelyaanu Ilaahay u weydiinay iyo caafimaad. Ilaahay khayr baanu uga barinay. Masaajidka wax la gashado oo masaajid beydka Ilaahay ka khayr badan ma jiraan. Waxa weeyaan Ilaahay khayr baynu uga rajaynaynaa dadkaas, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Haddaan culimada masaajidka, guddida, macallimiinta, dhammaan haddaanu nahay odayaasha, waan u ducaynaynaa faamiliga lacagtaas Khadiijo Salaad ay mas-uulka ka tahay. Aad iyo aad baanu khayr ugu rajaynaynaa. Ilaahay ha u barakeeyo meeshay ka soo saareen, mid walba Ilaahay wax khayr qaba ha ugu bedelaan.
Halkani waa masaajidkii Hurufadhi inta badan ka socday ee ay soo caawinayeen ama wax soo gashanayeen dadka u badan dibadda bannaanka ka jira dalka. Waxaanu leenahay, waad aragtaan maanta masaajidkii guul baa ka dhow, hawl badan baa u dhiman. Kii wax gashaday iyo ka wax la damcay inuu wax gashado ee cindigiisa ku soo haya, labadaba waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay kaasoo kale iyo mid ka ballaadhan inuu jannada uga dhiso, in Ilaahay jannada uga dhiso kaa iyo mid ka ballaadhan. War faatixada mara Ilaahay inuu. Waxaanu leenahay meel wacan buu marayaa, sagxaddii baa hadhay, leedhgelintii baa hadhay, salaaxmadii baa hadhay, safiitadii baa hadhay, meel wacan buuse marayaa. Oo wataa maanta korkiisa iyo hoostiisiiba waa la salaaxayaa, salaaxmadii baa ku socota. Kii wax gashadayna waxaanu leenahay Ilaahay saa aad wax u gashatay jannada guri wax kaaga dhiso. Kii kale ee wax la damcay ama soo gashan doonana maciis baanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanu se leenahay waa khayraad, waa camal, waa hordhigashe. Qoladiina dibadda naga soo caawisay masaajidka, gacanta iyo wax walba nagu soo caawinaysa, idinka iyo muslimiinta idinla joogtaaba, muslimiintana wargeliya oo qarash uga soo uruuriya, idinna intaa ha kaga hadhina. Gaar ahaan waxaan leeyahay Baarliin Jaamac, waxaad naga qaabishay oo codku nagu soo gaadhay baraagta inaad naga qaabishay. Baraagtu dee wixii aad gashan lahayd iyo awooddaada iyana meeshii bay kuu taallaa, waa qabyo ku sugaysa.
Ilaahay khayr ha siiyo faamiliga lacagta soo diray ee gashaday baytullaahiga. Ilaahay waxaan uga baryaynaa wax khayr leh Ilaahay inuu meesha ka soo saaree u gasho yaanu Ilaahay uga baryaynaa. Kii hore u gashaday Ilaahay uga baryaynaa wax khayr leh in Ilaahay janno fardowsa ka waraabiyo.
Iyo kii gashan doona masaajidku haddeer meel wacan buu inoo marayaa. Waxaanu kale u ducaynaynaa kuwa saxaafadda noo wada ee noo keenay, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa oo usoo dhawaynaynaa. Waxaanu kale u ducaynaynaa Baarliin oo masaajidka naga qaabishay berkada tiri waa dhammaynayaa. Waxaanu leenahay soo dadaal Baarliiney, qalbedka Ilaahay khayr Ilaahay ku sakhiro. Masaajidka waxaanu maanta biyaha loogu shubay caaga, caaguna wuu khasaaro, biyihiisu way iska dexanayaan.
Hadda waxaynu ku daraan
Safiitadii iyo baraagtii meel wacan buu maraya, iyo cagadhigii tarshadii kor iyo hoos hadda waa lagu wadaa, meel wacan buu marayaa. Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay khayr idin siiyo. Waa idin ducaynaynaa, waa idin ducaynaynaa, Ilaahay khayr ha idin siiyo.
Raxmaan raxiim. Waan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan kaloo salaamayaa una ducaynaynaa dadkii soo maalgashaday ee lacagtaa soo gashaday masaajidka. Duco dee meeshay ka soo saareen Ilaahay baa ugu bedelaya mid roon iyo wixii ay iyagu marba jecel yihiin. Dadkaas oo ay mas-uul ka tahay gabadha la yidhaaho Khadiijo Salaad. Inta kalena dee uun hadda dad isku family unbaa markii la yeedhinayo qoraalkooda inay yihiin baa noo muuqatay sidii warqadda ku qorayd lacagta. Iyaga iyo ciddii kale ee horey wax u gashatayba waxaanu leenahay Ilaahay khayr kaa aad masaajidka waa Baytullaahi gashateen ha idinku bedelo mid saddex jibaaran ama afar jibaaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
لا ومساجد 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 لا في برغاو لا ولا تاجر لا ومساجد لا ومساجد.